Xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiyaha guddigaasi uu yeelan doono. Kafeydda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shir jaraa'id ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. 20 ka mid ah guddiga hirgelinta doorashada dadban ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay Maxamed Xasan Maxamed oo ku guuleystay 17 cod. Dhanka kale, waxay guddigu guddoomiye ku-xigeen u doorteen Mawlid Mataan Salaad. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada dadban iyo ku-xigeenkiisa ayaa goobta ka hadlay.
Guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Ilaa iyo muddadii la doortay waxay ku howlanaayeen diyaarinta qoraallada, xeer hoosaadyada iyo wixii looga baahnaa. Hadh iyo habeen ayay shaqaynayeen. Waxaan dareensanahay daacadnimada iyo wanaagga qalbiyadooda ka buuxa. Waad salaaman tihiin. Ilaahay dhammaan haynoo wada fududeeyo xilka culus. Waan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed inay annagana wada eegayso. Insha Allaahuna sida ugu cadaaladda wanaagsan, ugu axsaanka badan, sanado badan oo qalbigayaga way ka guuxaysay in Soomaali wanaagsanaato.
Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqeyn doono. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.